Sideed xildhibaan oo ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Gabiley oo kulan ku yeeshay magaalada Hargeysa ayaa waxay sheegeen dacwado ay ka gudbiyeen maayirka magaalada Gabiley, Maxamed Aamiin Cumar Cabdi, kaasi oo ku saabsanaa musuq maasuq iyo maamulid shaqooyin kala duwan iyo sidoo kale lacago. Waxaana ay sheegeen dacwadahaas oo ay u gudbiyeen maxkamadda sare iyo sidoo kale golaha wakiilada Somaliland iyo haatan halka ay marayaan. Waxaana sidaasi sheegay Axmed Ciisood Axmed oo isagu tilmaamay halka ay marayaan dacwadahaasi. Waxaana la filayaa, sida uu halkaasi kaga dhawaaqay, in maalinta berri ay maxkamadda sare ee Somaliland go'aan ka soo saarto. Waana kan xildhibaan Axmed Ciisood oo arrimahaasi kala duwan tilmaamaya.
Tii maxkamadda sare waxay maraysaa, guddoomiyaha maxkamadda sare Aadan Xaaji Cali baan maanta u tagnay. Beri toole 10-ka subaxnimo ayuu nala ballamay. Dacwaddan waxaanu gudbinay 26-kii Oktoobar, maantana waa 22-kii Noofembar. Wuxuun baan isleeyahay dacwaddu waxay intaasoo dhan raajiyey malaha inuu guddoomiyuhu isleeyahay xagga sharciga aada uga eg. Waxaananu rajaynaynaa dee dacwadda muddadaa bishaa qaadatay aanu rajaynayna berito hore 10-ka inay soo gabagabowdo insha Allahu, inay natiijo fiican oo sharciga ah inay kusoo dhammaataan rajaynaynaa. Taasi iyadoo halkaasay maraysaa. Ta kale, baarlamaankana waa ka warqabtaanoo kalfadhiga baarlamaanka oo intaa bisha ka hadhay ay ka dhiman tahay ayaanu isagana dacwadda gudbinanu ka warsugaynaa iyaguna tallaabooyinka ay ka qaadaan, hadday tahay guddida dabagalka hantida qaranka oo ammaan dhaweyd guddoomiyuhu hadlay oo aad dhegaysateen, ayaanu iyadana ka warsugaynaa markay baarlamaanku fadhiga iskugu yimaadaan waxa go'aanada ay ka qaataan iyo tallaabooyinka sharciya ay ka qaadaan. Walo waanu rajaynayno ta wasaaraddu inay berito hore ay naga soo gabagabowdo, maxkamadda sare ay soo gabagabayso, aynay gaadhinba baarlamaanka anaan isla gaadhin.
Dhanka kale, maayir ku-xigeenka magaalada Gabiley oo maanta ka mid nahaa xildhibaanadaasi islamarkaana aan hore loogu arag, waxa uu bartaasi ka sheegay inuu ku soo biiray xildhibaanadaasi, sidoo kalena hadda wixii ka dambeeya ay meel u wada ridi doonaan dhinaca fariimaha. Waxaana halkaasi uu ka tilmaamay guud ahaan xaaladaasi iyo sida uu arko. Hadaladiisii ayaa waxaa ka mid ahaa:
Anigoo ah maayir ku-xigeenkii gobolka Gabiley, waxaan maanta doonayaan ka hadlo waxaan ka caddaynayaa, iyagoo ag fadhiyaan xildhibaanadii aqlabiyadda golaha deegaanka Gabiley oo muddaba soo jiitamaysay arrinkoogu, waxaan ka caddaynayaa aniguna inaan maanta aan ku difaaci doono waxa weeye ama aan garab istaagi doono sharcigay difaacayaan, because maxaa yeelay in badan baan anu ahaa qofkii sugayey ama dhuganayey ama waxa weeye qiimeynayey ba xaaladda say ahayd. Markaan arkay xaaladdu in ay waxay sharcigii iyo awooddii iyo wax walba iyo shaqayntiiba qof kale ata ay mataqaana ay u xidhan tahay ama ay awooddiisii ay kusoo ururtay, waxaana gartay maanta inaana sharciyadda iyo inaan caddeeyo in aniguna waxayaan sharciga aan dabaqi doono oon si hore u dabaqayay. Aan maayarka waxaan u dirayaa inuu waxa weeye kusoo laabto xayndaabkii sharciga, uu sharciga ilaaliyo. Taasaa muhiima. Wax walba aniga ah dee cidda ka yeeli mayso. Waxaan u nimidna waxa waaye inaanu bulshada u shaqayno, in waxayaan la wada shaqeeyo. Golaha deegaanku waa golo mid ah, laakiin hadday arkaan sharci darro dee cidna waxayaan loo joojini maayo.
Dhanka kale, waxaa ku sugnaa goobta xildhibaanada gaadhayay sideedda xildhibaan, waxaana haatan xildhibaanadii golaha deegaanka ee degmada Gabiley ka maqan maayirka iyo xil mudane oo kale. Waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka Badda Cad, magaalada Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.